Safarkeyga u baxay waxaa baxay maalin Axad ah, Malta ka baxay, doon ka raacday. Waxay nagu qaadatay isku darkeed haddaa qiyaaso 10 maalin oo kale may nagu qaadatay inaa ilaa u dhawaano Gaasa. Maalinta Arbaca markay ahayd habeenkii 8-dii oo kale markay maraysa, waxaa la dhahaa interceptionka bilowday. Interceptionka waxa waa markay ciidamaha Israel na qabanayeen, laakiin doomo badan ahayn. Waxay ahayn markaas 42 doon amase 43 doon ahayn. Midaa xoogaa yar waniga fogeed weli, laakiin 42 ah isla soconne. Mida waxay ka biloobeen mid ugu weyn doonteena oo Alma la dhaho, 8-dii, 8-dii bar oo kale ayga qabteen. Markaas xiriirkeena naga go'ay, saasaa ku garanana inay interception ka bilowatay. Markaas habeenkaas oo dhan waa la soo jeeday. Waxaa lagu talagalay qof kasta, doon kasta inay soconayso ilaa ay ciidamaha Israa'iiliga soo goraan doontaada. Waxaa soconayna ilaa maalinta ku xigda Khamiista, salaad subaxa u soo kacay. Weli waa anagoo soconayno. Salaada markaa tukatay aan banaanka doonta aaday, waxaa arkay doon noo soo ordeyso. Markaas anaa u tagay kabtanka u orday, waxaa ku dhahay haddana way naga daba imaanayaan, haddana way naga daba imaanayaan. Marka dhaqsaa isku dayayna 30 daqiiqo kale inaan weli ka cararno, laakiin markaas saddex doon ay wateen. Marka wayna soo koreen. Markaas waxaa ku qasbaneen enjinka inaan istaajino. Marka anaga doontan waxaa soo koray waxaan malanaa shan nin inay ahayd, ayagoo qoryaashooda waxaad wataan.
Waa gartay. Kadib markay soo koreen maxaa dhacay marka?
Ha, markaas anaga dhan waa fadhinay, gacmaha kore u qaadanay. Waxaan ugu qasbay banaanka inaan aadno doonta banaankeeda. Ayagaa doonta control ka qaateen. Marka doonta ayagaa koreen, ayagaa enjinka haddana la shiteen oo ilaa port oo la dhaho Ashdod noo kaxeeyeen.
Kadib markay idin kaxeeyeen maxay idin weydiiyeen?
Aad mayna la hadlaynay doonta intaa ku jirna. Waxaan ugu dhahay le aamusa, banaanka fadhiista. Marka saacadahaasoo dhan la socda, banaankaa fadhina, qoraxdaasaa fadhina, mana nala hadlaynin, mana la hadlaynin. Korkoo naga fiirinayan doon xoogaa weyn haysan oo laba banaan, laba meel laga kori karo banaanka. Marka hoosta anagana fadhiisay meelaan arkaan anaga dhan meeshaasaa marka fadhina maanta o dhan. Marka halka maraa la hadlayn, isla hadlayn, waxay ahayd marka weydiinayna masquul ma aadi karnaa, please ma bixi karnaa, ama please gudaha ma geli karnaa, qoraxda kuleelka waa gubanoynaa. Kadib Ashdod aana la geeyey. Ashdodkana marka booliiska aana la wareegay. Marka meeshaas Ashdod markaa joognay, booliiska nala wareegay. Booliiska xoogaa uu ka kulweelsanaa ciidamaha. Marka ayagoo anaga dhan wayna draagareyna, wayna jiidaayeen. Waxayna ugu qasbeen banaanka inaan fadhiisano ilaa saacadin banaankaas inaan fadhino anagoo dhulka fiirinayno. Qofkii indhaha kor u qaada ama soo fiiriyana dhulka lagu riixaaye, especially nimanka. Marka saasna meeshaasaa nagu processka nagu sameeya oo ah magacaasheena, baasbooradeena. Waxaana saare booliiska inuu wareysuuna saare looyariinta. Dad badan looyariinta waa loo diiday. Ani looyaradaa hayste, looyaradeeda waxaa weydiiyey su'aal ah maku qasbanaha inaan u jawaabo su'aal kasta i weydiinayaan. Waxay dhahdaa xuquuqaada waa inaa qof kasta inaada markasta ka jawaabin. Haddaa rabto ku dhihi kartaa maku jawaabayo arrintan ama ma ogi arrintan. Way ku xanaaqeen. Waa dad aad rasistiyaal u ah Palestinianka marka la fiiriyo. Marka naag Palestinian ahayd way ku qayliyeen Hebrew ahaan, wayna tuureen. Marka anina waxaa lagu qasba interviewga inaa dhamaystiraan oosan looyaradeeda wadanin. Kadib saacaday qaadanaysa waxaan oo dhan waxaa maraynaa subaxda oo Jimcada, anagoo subaxda Khamiistana la qabtay. Markaasaa haddana baasboorkeygaa laga qaatay, indhaha laga duubay, alaabteeda dhan waa laga qaatay, indhaha laga duubay, gacmaha laga xiray. Waxaa la isaaray bas oo xabsi ah, xabsi bas oo xirmanayo, qol yar lagu gelinaa, lagu xiraayo qolkaas. Markaas waxayna geeyeen xabsiga. Baskaas saacadooyin aa saarneen, ma qiyaasi karin because indhaha waa xirnaa. Marka waa ay kaxeeyeen, xabsigaana la geeyey. Xabsiga banaankiisa waxaana la geliyey gage biro ka samaysan, naagahana dhan laga buuxiye. Meeshaas haddana maalintaas Jimcada ahayd qoraxda ku dhex jirna kuleelkeeda. Kadib dharka xataa waana laga qaatay, waxaana la geliyey dhar oo xabsiga. Markaas xabsiga marka la geeyay suuraan laga qaaday, xabsigaasaas noo geliyay qolal yar oo 10 ilaa 15 naag midkiiba ku jirto.
Wax su'aale ah ma la idin weydiiyey intaa kadibse maxaa dhacay?
Wantana su'aal weyn weydiinaya, su'aalo badanna weydiinaya. Waxay rabaan inay ogaadaan yaa doonta wadaaye, sababta u imaada. Ama marar badan waxayna rabeen inaa u saxiixno waraaqada heeso in anaga qaldaad ka sameyno oo rabno waddanka in laga deportation lagu sameeyo. Marka waxaas oo dhan waa diideena maanta o dhan, ani waa diide.
Ugu dambeyn Shifa, maxay ahayd ujeeddadii ugu weyneed aad u baxday safarkaas aa u go'aansatay inaad ku aado?
Saddex ujeedaa haysan, laakiin mid ugu weyn waxa waaye wadamadan Yurubiyiinta Westka oo ah aad ma uga hadlayaan dhibaatada ay Palestinianka marayaan. Markay soo saaraan mediagana wax waaye dhinaca Israailiinta aad loo soo saaraya. Finland xataa sidaas oo kale waaye. Sababta u baxno wax waaye inaan soo saarno dhibaatooyinka ay Palestinianka marayaan. Xabsiga markaa ku jirna, xabsiga oo kale aad waxa u dareemaysa because xabsi wax waaye oo Gaasa, nimanka Gaasa lagu heeyo, lagu xiri jira. Waa xabsi weyn oo Palestinian ka buuxaan. Anaga mana arkin because waa nalaga kala qaybiyey. Laakiin xabsiga xataa markaa ku jirta, mid ugu horeysa waxaa arkin waxay ahayd darbi dhan oo dhiig ka buuxo, dhiig qalale ka buuxo. Marka maanta waxaa ka baqayna, ka fikirayna, yaabal meeshaan wax lagu gaarsiiye, ninkee waayo meesha wax lagu gaarsiiye. Darbi kasta waxaa ka buuxo magacayaasha nimanka Palestinianka. Habeen kasta anaga dhibaato badanayna soo marsiyeen, xuquuqaha oo dadka la xiray mayna siinin. Marka ujeedada ugu weyn u baxna waxay ahayd inaan soo saarno dhibaatada ee Palestinianka marayaan, ee Palestinianka marayaan. Xabsiga markaa ku jirna, xabsiga oo kale aad waxa u dareemaysa, because xabsi wax waaye oo Gaasa, nimanka Gaasa lagu heeyo, lagu xiri jira. Waa xabsi weyn oo Palestinian ka buuxaan. Anaga mana arkin because waa nalaga qaybiyey. Laakiin xabsiga xitaa markaa ku jirta, mid ugu horeysa waxaa arkin waxay ahayd darbi dhan oo dhiig ka buuxo, dhiig qalale ka buuxo. Marka maanta waxaa ka baqayna, ka fikirayna, yaabal meeshaan wax lagu gaarsiiye, ninkee waayo meesha wax lagu gaarsiiye. Darbi kasta waxaa ka buuxo magacayaasha nimanka Palestinianka. Habeen kasta anaga dhibaato badanayna soo marsiyeen, xuquuqaha oo dadka la xiray mayna siinin. Marka ujeedada ugu weyn u baxna waxay ahayd inaan soo saarno dhibaatada ee Palestinianka marayaan.
Horta dagaalkan wuxuu bilaabmay 2 sano ka hor, dagaalkaasi oo ka bilaabmay markii xoogaga Xamaas ama ururka Xamaas la yidhaahdo ka taliya deegaanka loo yaqaano Qasa. Nimankaas ayaa weerar waxay ku qaadeen goobo ka tirsan gudaha ay degan yihiin dadka Israa'iiliyiinta ee la dejiyey meelo u dhow Xamaas oo 7dii bishii Oktoobar ahayd. Maalintaa kadib Israa'iil waxay bilowday dagaal culus inay ku qaado magaalada Qasa iyo guud ahaanba marinka Qasa. Inkastoo jireen dagaallo hore oo Israa'iil iyo Xamaas dhex maray, laakiin la qaboojiyey, laakiin dagaalkani 2da sano socday wuxuu ahaa kii u dheeraa, u burburka badnaa, saamayn caalamiya iyo saamayn gobolkaba yeeshay. Markaa saasuu ku bilaabmay dagaalku markii hore.
Marka heshiiskan hadda la gaaray, adoo noo soo koobaya, sidee buu ku yimid?
Heshiiskani wuu ka duwan yahay heshiisyadii hore. Oo dhowr jeeroo hore waxaa dhacay dagaala ka dhacay Israa'iil iyo Xamaas dhex maray, Israa'iilna ay meelo xadidan soo gashay marinka Qasa, laakiin mar kasta waxaa la isku dayay in dagaalkaasi la qaboojiyo lana dejiyo. Laakiin dagaalkani wuu ka dheeraa, 2 sannadood buu qaatay. Heshiiskan haddaba imika la saxeexay amba la saxeexi doono ee lagu heshiiyey Sharma Sheekh ee waddanka Masar wuxuu ka yimid waa cadaadis xagga caalamka ka yimid oo u saaray Israa'iil iyo dalka Maraykanka oo isagu ah xulafo la ah waddanka Israa'iil. Arrintanna waxay noqotay inuu noqdo heshiiskan mid taariikhiya oo ka duwan kuwii hore. 70kii sannadood ee Israa'iil ay dhulka Falastiiniyiinta ay xukumaysay ee dhibaatooyinku ay ka jireen, waa markii ugu horreysay ee heshiis caalamiya oo saamayn caalamiya leh la saxeexo amba la saxeexi doono maalmaha nagu soo socda. Heshiiskaasi oo yeelanaya saamayn dhaqaale iyo saamayn xagga nabadgelyada ah gobolka iyo caalamkaba. Madaxweynayaasha caalamka Carabta iyo madaxweynayaasha caalamka iyo Islaamka qaar ka mid ah ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxayna u sheegeen oo kala codsadeen in dagaalka la joojiyo, nabad waartana laga dhaliyo, taasi oo markii dambe keentay qorshahan uu keenay madaxweynaha Trump ay ka dhalatay in arrintan iyo heshiiskan boisna uu ka yimaado.
Heshiiskan waxaa ku tilmaamtay inuu yahay mid taariikhi ah. Sidaan ognahay, dagaalka Qaza ka socday ee Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeyey muddo 2 sano ah ayuu socday. Marka heshiiskani hadda la gaaray, maadaama heshiisyo hore ee u dhaceen aanan lagu guulaysan, ma noqon doonaa kii ugu horreeyey ee nabad buuxa u horseeda Bariga Dhexe, gaar ahaan Qaza, muddadaas 2da sano kadib?
Walaal, waa runtaa. Midda kale wuxuu leeyahay waktigii wakti ka duwan kuwii hore, wuxuu leeyahay saamayn ka duwan tii hore. Hadda waxaad moodaa in adduunkii uu garwaaqsaday Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu inay heshiis gaadhaan. Mandaqada Bariga Dhexe waxay saamayn weyn ku leedahay adduunyada oo dhan. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe saamayn xoog ayuu ku yeelan doonaa gobolkaasi Bariga Dhexe iyo Bariga Fog iyo galbeedka iyo waddano kasii fogba. Laakiin waxay ku xidhan tahay reer galbeedka iyo Maraykanku waxay isku dayayaan inay heshiiskani nabad waarta oo laga dhaliyo Bariga Dhexe. Adduunyadiina waxa la tusay in Israa'iil ah siday u socoto khatar gelin karto wadano kaloo gobolka, dagaal kusii faafi karo waddanada regionka amba gobolka ku yaala, sida waddanka Jordan, waddanka Suuriya, waddanka Masar oo heshiis kala dhexeeyo dowladda Israa'iil. Dowlado badan oo ka tirsan mandaqada Bariga Dhexe oo heshiisya la galay ayaa laga cabsadayba inuu burburo, inuu dagaalku sii faafa laga. Marka taasaa keentay in maanta Israa'iil cadaadis lagu saaro inay heshiis qaadato.
Bal dhaqangalkiisana ka waran adoo soo koobaya, sidee loo dhaqangelin doonaa heshiiska?
Marka ugu horeysa dhowr arrimood. Kolley Xamaas iyadu waxay leedahay codsiyo ay leedahay, Israa'iilna codsiyadeedu waa gaar, laakiin waxaa muuqataa Israa'iil ciidamadeedu waa inay ka baxaan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza iyo dhulkii ay soo gashay. Xamaasna waa inay sii daysaa dadka maxaabiista ah ee ku hayso Gaza lagu hayo, iyadoo taa ku bedelanaysa Xamaas dadka maxaabiista ee Israa'iil hayso oo horeba u dhici jirtay. Heshiiskan waa la fulin doonaa sida ay sheegeen Maraykanka iyo heshiiskaba ku qoran, si tartiib tartiiba ayaa loo fulinayaa, wejiyo badanna wuu leeyahay. Marka wejiga koowaad maxaabiista lasii daynayaa, Israa'iilna si tartiib tartiiba uga baxaysaa dhulka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Maxaabiist Falastiiniyiina waa lasii dayn doonaa. Dadka baahan ee dhibaataysan ee reer Falastiin ee jooga Gaza laftooda waxaa loo ogolaan doonaa inay mucaawanooyinka amba garatay taakulaynta adduunyadu ay siinayso in la fasaxo. Waxayna ka mid tahay heshiiska koowaad ee la fulinayo in dadkaasi la gaadhsiiyo iyo wax kastoo ay u baahan yihiinba.